Waana runtood.
Xitaa quruxdii bahalka dhimanayse.
Haa, maalintahay adig walaal macaan.
Quruxda because meel sakiin Meel sakiin loo qaatay oo saas loo mariyey oo haddana saan loo soo mariyey.
Meesha ukun iyo malmal baa la tusinayaa. Oo haddana lasii tolo.
Derbi Baa laga dhigay be.
Oo haddana lasii tolo, oo haddana malmal iyo lagu shubay ukun. Laa ilaaha, idhaaf walaale, idhaaf wallaahi. Bila maalin dhaweyd waxay ku tiri, haye, maku habeenaa? Mayaa ku iri, sugaa kasoo fikira. Ilaa hadda waa ka fikirooya marka.
Okay guys, sug ilaahu mobilkayga kale ii darnaada, waxbaa raadinaya. Qof af Finnish yaqaan, af Finnish qofku hadlaya inta maku jiraa? Papa näytega maxaa lagu dhahaa af English? Papa näytega qof yaqaana ma jira af English? Waa iloobay.
Bal soo af English kusoo qora walaal.
Guys, qof oo af Finnish ku hadla oo papa näytega meesha translate kala mar noo gey kara.
Gabdhaha i fahma, gabdhahana fahmaya nin waxaa fahmaya.
Qof ha Waa caadiya sheekada, waa sheeka gabdheeda. Papa näytega wax lagu dhaho xitaa af Swedish iigu geli. Circumcision.
Afka Swedish xitaa kusoo qora.
Okay, af Swedish geli. Google-ka translate-ka tag, waa kuu tilmaamaa, dhegeysaya. Translate-ka tagaysaa, waxaa ku qoraysaa papa näyte. Näyteda kaksi t e waay, ma fahanta? Papa näytega ku qor ayadoo English ayadoo Swedish ii fiiri.
Ayagaa soo qoraya. Soo qora guys, soo qora. Aniga waqtiga qaadanaya intaan baxo haddana soo noqdo.
Af Swedish iigu soo qora hal mar.
Swedish xataa kusoo qora caadi.
Maya, kaas waxaa lasoo tuuraa, I think ma aha pap simple.
Inta soo gala dheh, inta kusoo qora dheh Swedish.
Spell it, spell it. Papa näyte de, papa näyte. Pa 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 aa qore moogtahay. Näyte. Pa pa.
Vapa näyte miya? V miya?
Näyte waaye.
V O V O B O.
Ah, yeah. Papa näyte.
Wey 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 wey, sug sug sug. Markay saan dhahaan translator dhahaan, sug. Translator, wait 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 wait. TikTok xataa translator uu leeyahay mogta.
Okay.
Wait.
Marka warqadan aniga ima anfacaysa, waa inaan warqad kale oo fiican raadsadaa.
Free simple miya ka wadaa?
Free?
Free simple. Simple.
Wax saas camal eh. Adi 30 sano, 25 sano markaa gaarto, wax maniliin soo tuuraa wadankiina check up eh?
Mee 25 sano waa lasoo tuurahaa, laakiin anigu weli ma gaarin.
Oo kansarka iyo waxaas dhan lagaa check garaynayo.
Exactly, ha.
Kaas bahalshas la qaadayo Finnish papa näytega lagu dhahaa.
Okay. Bahasha
Oo bahalka weynka ee hoosta lagaa gelinayo.
Haa, oo adiga dhan lagu fiirinayo, dheecaanka dhan fiirinayo.
Waxaa la iska ilaaliyaa kansarka iyo waxaas lagaa
Oh, haddaa fahmay, haddaa fahmay. Yeah. Waxaa laisku soo tuuraya u maleynayaa
26 haddaa gaartay mise 25?
Sweden waxaa waaye u maleynayaa 21, 22 meelahaas. I think. Sax miya guys?
25 aa lasoo tuuraa. For my life ma qaadan ani. Dadka waa life ma qaadan.
Yeah, ani 25 weli ma gaarin, 24 hadda ii buuxsamayso.
Yaa?
24 hadda ii buuxsamayso.
24.
Laakiin waan u maleynayaa 23 markaa gaaray Sweden.
24 waayaa lagu dhahay Sweden. And Finland waxaa waaye 25.
Sweden 23 waaye because waxaa ku ogaaday in
Shaashada noo garaaca. Pap smear aa ku qoran.
Waxaa ku ogaaday inay 23 taa mataqaanaa. Bahasha hadda sheegaysid waa bahal ul soo maahan oo dheecaanka lagu soo qaadaa kadib aa u diraysid soo maahan? Haa, 23 laiskugu soo diraa, waa laii soo diray baashaas.
Ma aada marka?
Haa, waa dira, waa dira, waa diraa ani markay isoo diraan.
No. Meeshaa tegaysaa.
Haa.
Meesha markaa tagtid check up baa lagugu samaynayaa.
Anaga guriga lagugu soo diraa.
No, saas maaha. Inta saas maaha. Meesha inaad tagtid waaye.
Haa.
Check up baa lagugu soo samaynayaa.
Haa.
Xaafadaha hoose dhan waa lasoo booqanayaa.
Haa.
Laakiinne qofka aan weli ilmo dhalin, gabadha Soomaaliga aan weli ilmo dhalin, gudniinka fircoonigana u gudan, I think 3 beri inay isbitaal ooli doonto hadday samayso check upkaas.
3 beri, 3 beri ah waa iga cabsiinaysaa.
Of course, because of qalabka loo adeegsanayo ma ahan qalab macquula ma aha qofka, laakiinse hadduusan gudnayn ama mataqaanaa ilmo uu soo dhalay ama yani rafaadka hadeertaan, rafaadkan oo kaleeta camal hadday qofka qabin, waa is okay, waa loo samayn karaa.
Qof dad sameeyey maa inta ku jira guys oo Sweden jooga? Gabdhaha weydiinaa, sug.
Of course way sameynaya, mataqaanaa, qofka markuu hadduu cunug haysto, haddii aan la soo gudin.
Okay, anigu ari haddaa taga marka 3 beriyaan jiifaa.
Ayaa sheek adiga hadeertaan xaaladaada say ku sugan tahay. Marka waxaa isku daydid aad tagtid, xanuun badanaa ka maraysaa.
Haye.
Because of abayo, tusaale maxaa kugu siiyaa? Waa weyn yihiin qalabada la isticmaalayo. Ma qaabili qof toddoba qodob laga soo tolay qalabkaas agtiisa xataa saa uma fiiri karo, laguma dhawaa karo xataa.
Qalabo waaweyn amaan lisgelin abaayo. Naa hadda kahor waxay igu tiri, mataqaanaa? Kaamirada ka siko. Dhuumo. Naa dhuumo.
Okay.
Seed u kaadisaa?
Okay, mala yaabayo, way dhacdaa. Yeah, because of wallahi bila talaa xaqa lagaa
Ja, jag har fått jättemånga gånger. Alltså, bahasha hadda sheegayso waa arkay, waa helay, laakiin ani jag tycker inte om waxaas.
Haa, ma samayn kartid, anaa ku dhahayo.
Yeah. 100 jeer aa helay, 100 jeer.
Wallaahi abaayo, ma fiicno.
Weliba fiiri, 23 Markaa buuxiyey, waxa ku ogaaday 23 markaa buuxiyey, aniga guri keligaa deganaha mogta.
Fircooniga ma fiicno.
Ilaa hadda daraa toola boosto liisoo diraya, boosto caadi oo warqad weynay ku jirtaa, so waa arkay.
Baaratiya tago maxaa waaye?
Waa arkay. Nayo iska diid, waa tagaa, walaahi waa tagaa, sug.
Dadka dhan waxay xiise u qabaan sheekadayda ani inaan noo wado.
Sheekada waday, ani walaahi waa tagayaa, safarta saa dhahday waa tagayaa silac.
Abaayo, xitaa haddii uu mataqaanaaye insha Allah mustaqbalka before aadan guursan haddaa qarash u haysa xataa, qarash haddaa u haysid, fahan yaa af Soomaaliga oo kuu laxmaynayaa. Meelihii la gooyina iska soo ceshatid aan kugu waani lahaa. Waa lasoo celi karaa.
Walaahi dheh.
Walaa waa lasoo celi karaa. It's beautiful.
May, waa weydiina horta, dhakhtaradeydaa weydiina, ayadaa markasta la sheekaystaa mogtahay.
Walaa abaayo.
Yaa fiiri, dhakhtaradeydaa la wareysanaa, ma fahante? Waxaa leeyahay meelahan dhan ma soo celcelin kartaa? Hadday idhaahdo waa soo celin karaa, soo maahan?
Yes, waa lasoo celi karaa guys. Reer comment waa yaabantiin. Of course waa lasoo celi karaa.
100,000 ha noqoto, 100,000 walaa waa bixinayaa, sheeka haysaa.
Waa lasoo celi karaa. Horta ma ogtahay waxaa jira gudniinka saddex waaye. Gudniinka la isticmaalo saddex waaye. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa mid waa midka fircooniga ah.
Yeah, saddex waa sax.
Gabadha eber laga dhigo, dhiiggeeda dhulka lagu daadiyo, hilibkeeda dhan la jaro, hilibka kor yaalo dhan la jaro. Yacni runaa kuu sheegayaay, duleel saa camala la reebo. Anaa kuu sheegi wallah, saa camal duleel aha meesha lagu reebaa. Kaasoo gudniinka fircooniga waxba lama quruxdii dumarnimo oo dhanba eberaa laga dhigaaba.
Waatana haysatee, haye.
Midne maxaa la dhahaa? Sunnatol.
Dhiig lee laga keena bis.
No, kaas gooni waaye. Sunnatola.
Haye.
Sunnatol gudaha wixii ku jiro gudaha qalin yar looga soo samaynayaa. Yacni gudaha hilib yar laga soo jarayaa. Kadibna gudaha la tolayaa, iswiingaa la tolayaa meesha gudaha.
Okay, haye.
Kaas sunnatola la dhahaa. Midka ugu fiican waxay tahay kan dhiigga bis eh.
Kaasaa ugu fiican yaaya, I know.
Because of I think gabdhaha diinta Islaamka maxay ka qabtaa guditaankooda horta?
Allah, qof halkaa wuxuu iisoo qoraa wax walbaa taa anaa kugu jecel fartiyo kuwa.
Iska dhaafe, dhegeyso.
WhatsApp liigu soo qoraya.
Guys, Commentiga, ani markaa wax idiin soo bandhigayo guys ama video idiin soo dhigayo inaa wax inka faa'iidaa rabaa, moogtahay? Gabdhaha guditaankooda haddii laiska dhaafo lacala diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Commentiga inaan ka arkaa rabaa.
Xaaraan waay walaa, horta guditaanka fircooniga waa xaaraan alla sheekh ka hadlaya.
Fircoonigaas horta ani maba aaminsaniba guditaan fircooniga, iga ilaali, acuudu billahi min ashaytaan rajiime. Qasab miya gabdhaha in la gudo guditaanka diinta Islaamka? Qasab may ku tahay?
Waa xaaraan soo maa, waa xaaraana lasoo qorayaa walaahi, xaaraan waaye kan oo bishmaha waxa dhan hal mar huf laga siinaa waa xaaraana la dhahaa.
Diinta Islaamka qasab may ku tahay in gabadha la gudo? No.
Walaahi yabeed, fiiri, Sweden mataqaanaa aniga wallaahi saasay igu tiri dhakhtaradeeda, waxay tiraahday inkasta wax walba caawimaad u baahan tahay.
Adi adoo gudanaya Sweden imaate, Inta adoo Sweden joogtid bixi laheed, aa Soomaaliya tegi laheed, aa gudniinkaas lagugu soo samayn lahay. Problem, big problem kugu dhici lahay.
Fiiri, Sweden hadda mataqaanaa wax walba free waa mugta anaga. $40 oo bes waxaa bixinaysa.
Sax, it's culture, yes. Laakiinse gudniinka oo wiilasha, wiilasha waa la gudaa. Gaal iyo muslimba waa arkay, markay dhashaan waa la gudaa. Xitaa wiilasha riiska gaalada waa la gudaa. Wiilasha waa la gudaa, wiilasha waa la gudaa, waa arkay. Gaal iyo muslimba wallahi waa la gudaa wiilasha, waa arkay.
Ya, horta Sweden waxaa waaye.
Laakiinse gabdhaha because of xaq badan baa laga gelayaa gudniinkaas fircooniga. Abaayo, ma aaminsani aniga. Acuudu billah, is too much. Acuudu billahi yo ya. Gaal walba maaha, kuwa diimaha qaar jira haysto. Yes. Ha kuwa aan gudnaynna way jiraan, ya, kuwa aan gudnaynna way jiraan. Gaalada laftirkeeda diimahooda qaar, diimaha ay haystaan qaarkood, si fiican u dhegeyso, diimaha qaar ay haystaan yaa baa gudniinka wiilasha mataqaanaaye. I think Yahuudda miya, Yahuudda in la gudo waaya u malaynaa.
Dadka dhan waa la gudaa, maxaa gaalada way gudan yihiin mugta.
Gaalada laakiinse diimahay haystaana kala farayaan, ma fahamte? Yuhuudoo kaleeto waa la gudaa.
Yuudar iyo muslimka iyo
Ha, soo marka noo share gareeya guys, shaashada noo garaaca. Wallaahi problem ma jiro. Dhibaatadaada waa caadi inaad ka hadashid. Teeda kaleeto maxaa la
Waxaas wax big deal ma hadda 2024 2025 lagu jiraa.
Waxaas wax big deal maaha U malaynaa gudniinka fircooniga.
Jag inte svenska där. Wallaahi waa la iscaawiyaa. Sweden horta waxay ku fiican tahay, war haddaa dhag yar lagaa qabto, istaalka aad tagtid wax ma bixinaysid, yacni lacag la-aan. 100 jeeraa liisoo bandhigay, waxaa la yidhaahay.
Wallahi haddaa si fiican alla luuqada Swedishka markaa iskool ku bar liidhahay, maxaa iskaga bara waaye? Norway xataa, Norway isku luuqad maa tihiin?
Noorishka haa, waa isku luqadana, waa fahmayaani.
Lacag badanaa bixisiinaa la dhahee, waa naga lacag fiican tihiin.
Sweden maa lacag badan mise Norway?
Norway lacag badan, Swedenna xoogaa way run tahay.
No, Norway ugu lacag badan.
Norway lacag badan taa, balak luuqada inta la baranayo waqti ma Norwegian saacan kadib bara karaa.
Wiil Hadda ani hadda baasaboorka iga dhacay la sugaya, ma fahanta? Norway rabaa hadda inaan u guuro ama UK, because Norway qofka markuu ka shaqeeya, hadda ani camal waxaa ka shaqeeya meesha dadka dhimirka, waxaa haystaa saddex shahaada haystaa. Shahaado waxaa haystaa oo ani Sweden waa taqaanaa dee, I don't know inaa idinkana saas tihiin. Sweden qofka dhulka tirtiraayo waa inuu shahaado haysto.
Same waay intane. Dhul tirtirooga shahaaduu haystaa, qofka jikada ka shaqeeya shahaaduu haystaa, qofka waardiyaha shahaaduu haystaa. Iskoolo u tagaa, qalini buugaa qaadahe. Meeshaan free ma jirto, waa iska xoogsana. Afrika camal maaha shaqada xoogsiga, xataa qalin iyo buugaa qaadanayhan ku dheh. Waxaa lagu soo baraa qaabka loo xoogsadaa lagu soo baraa.
Jag ska dit snart.